Wax lala yaabo ah, aad iyo aad halis u ah, waxaan xafaayadda la yidhaahdo oo iyaduna bahda caafimaadka xaggeeda ka timid iyo ganacsiga. Xafaayadda ilmaga yarka ah ee infantiga ah oo dhasha hadda, markii uu saxaroodo wuu ooyayaa. Hooyadiisa wuxuu tusayaa bay-ad qaldan inay soo korortay, wax ku soo kordheen. Haddii xaarkii lagu xiro, saxaradii lagu xiro oo kaadidii lagu xiro ee lala siixiyo 12-ka caawana ay ku xirnaato, bal ka warrama markii travel, markii safar jiro oy diyaarad tahay, ay tahay diyaarad haa period, wakti kooban meel ku tegaysa. Laakiin markuu samaynaya Hadraawi heesta, gabar Soomaaliyeedoo wiil wadato oo uu ku ooyey, Afgooyeyna u socdeen, waa Afgooye Xamar, oo canugii markuu ooyey hooya naaskii u dhigtay, iyadoo nina aan isaga ahayn aan danaynayn. Markii naaskii uu cabana inta qoslay, haddana saxaro ku sii daayey oy wixii aruursatay maradeeda ku hayso ayuu ku keenay. Culummadana waxaa la rabaa inay ka hadlaan. Waa la xayeysiinayaa xafaayadda, bal meesha ay diinta uga jirto ama fiqiga uga jirto in ilmaga saxarada lagu xiro, kaayadana lagu xiro. Hadday Islaamku saa samayn jireen ama ay diin tahayba, diintu ogoshahay iyo inaanay ogoleen, culummadu waa ka hadleen. Nimanka u soo qaaday Soomaaliya xafaayadda oo xayeysiinaya, advertisement loo samaynayo, haddana xafaayadda heblaayo qaado, dadkii moodeen wax daruuri ah ee wada qaateen, ee canugii saaka alasay inta saxaradii lagu xiro iyo wixii laga yaabo inuu ku gaaro 12 sac ku xirnaato. Meeshaan hadday gabar tahana waaba halisba, infectionka ay qaado weligeed ma ka baxayo ilaa cimrigeeda u dhammaado ma ka baxayo. Qoyskuna waa ku wareeri. Haddii wiil tahana wuu qaadayaa infectionka, waayo kaadidu waa acid, middan kalena waa poison. Inaad labadii af ku kala xirto, acid iyo poison, oo cunugaanu ku xirnaado. Marka hore dadka sidaa yeelayaa inay haddaysan rabin inay ilma haystaan oo ka shaqeeyaan, waxaa la rabay inay cilmi kale isticmaalaan oo ilmaha celinaya uusan ku dhalanayn. Arrintaas waa arrin kale oo soo korortay.